Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, raalli ahaada, waa soo daahay, dib aan usoo dhacay, iska garanaysa, iska Ramadaan, raalliga ahaada. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum salaam. Waxaan malaynayaa halkaan waan ku ballansanaa caawo. Soo dhawaad insha Allahu dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada, asalaamu calaykum dhammaantiin. Saaxib yaal, waad salaamayaa, waa isla kin yara sugayaa. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibaday, soo dhawaada. Wacalaykum salaam. Soo dhawaada saaxib. Alxamdulilah, waa afuray, 5 saac bay ku socotaaba insha Allah, ilahay mahadiis. Wacalaykum asalaam saaxib yaal, dhammaantiin soo dhawaada. Waa isla kin yara sugayaa maadaama aan horey ugu ballansanayn. Afurkii waabaa lasoo dhaafay, berri isoo dood insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Livekan yarkaa waa ku ballansanayn 4 saac caawa ah, laakiin waa iska Ramadaan, waa iska soo yara daahay, raalli ahaada. Salaan kadib, badanaa aniga markaan hadlayo waan soo qodobaystaa qodobadeyda, oo waxaan ka hadlayo waa soo qodobeeyaa, qodobadaas oo ah macnaha inaan si aad u fahantaan dulucda oo aan ka hadlayo halka dushaa idinku soo qoraa. Qodob ku horeeyo oo ku saabsan safarkii maanta ee madaxweynaha uu ku tegay Kismaayo, ujeedkiisa ugu muhiimsanaay sida warbaahinta laga sii daayay ama warbaahinta ay mataqaanahay aan ka soo xigayno warbaahinta, oo ahay ukuurgelidda qaabkii iyo systemkii dekedda iyo garoonka magaalada Boosaaso, magaalada Kismaayo, raaliga ahaada, dowladda loogu soo wareeji lahay. Soomaaliya runaantii horta way burburtay, system ahaan ayay u burburtay, dowlad ahaanay u burburtay, dad ahaanay u burburtay, laakiin 10kii sano ugu dambeysay alxamdulillah xoogaa dadku waxa waaye waa sidii hore waa la dhaamaa. Dagaal siyaasadeed baa jiro, dagaal siyaasadeed baa jiro. Marka dowladdu waxay maamuli jirtay ilaa iyo tan iyo dowladdii marxuum Cabdullahi Yuusuf dekadda Muqdisho, dekad kaloo waddanka hay maamusho ma jirto. Dekadda Boosaaso, dekadda Berbera, dekadda Kismaayo, Baraawe, Hobyo iyo dekado kaloo loo kaalaho aad u badan oo waddanku leeyahay ma suuro gelin dowladdu inay gacanta ku qabato sababo badan oo jiro awgeed, haba ugu badnaato siyaasad qabiil salka ku hayso ee deegaanadaas ka jirtay. Waan ku faraxsanahay haddii magaalada Kismaayo laga bilaabo oo dowladdu ka bilaawdo inay dekedda, garoonka ay la wareegto. Dekedaha iyo garoomada iyo webiyada waa hanti dalku leeyahay oo dadka dhan ka dhexayso, ummadda Soomaliya dhan bay ka dhexaysaa, meel walba ay joogaan ay ka dhexaysaa. Canshuuraadka magaalooyinka laga qaado, suuqyada xoolaha, kuwa meelaha oo ay suuqyada isku nooc kasta iskugu jiraan, waa yeelo karaa maamulka oo canshuurahaas waxa waaye way yeelan karaan, laakiin dekedda iyo garoonka iyo xarumaha ciidamada iyo xarumihii dowladda dhammaantood waa hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay oo maguurto ah, meel kastaa ku yaala dal ka mid a. Waxaa habboon oo wanaagsan inay dowladdu gacanta ku hayso. Wadamo badan oo federaal ah jiro sida Etoobiya oo kale, ilaha waaweyn oo dhaqaalaha dowladda federaalka gacanta ku hayso, maamulkay ku yaaliin iyo deegaanka ka tirsan yihiin wuxuu ku leeyahay budget uu ku leeyahay. Tusaale, federaalka waa laga wada tirsan yahay, Waxaa looga tirsan yahay maamul goboleed walba waxaa la siiyey xildhibaano iyo wasiirre isleegaa la siiyey. Marka maamulka dowladda dham oo dhisan ee federaalka lagu sheega waa maamuladii dalka isku tega waaye. Ummad kaloo meel kale ka timiday oo dowlad dhista maaha, waa maamuladii gobollada oo dhistay dowlad dhista waaye. Maadaama maamuladii gobollada wasiir iyo xildhibaan iyo agaasime iyo safiir iyo taliyaasha ciidamada iyo agaasimayaasha iyo wax walba maamulkii gobollada lagu qaybsaday oo maamul walba tire isleeg ama tire wax yar isdheer la siiyey, waxaa xaq ah dowladdu inay meelaha muhiimka ah sida dekedda iyo garoonka ay la wareegto. Waxaan rajaynayaa broses fiican oo labada dhinac ku qanci karaan in loo maro, oo ah in maamulkaas ay dekadda ku taalo ay garoonka ku yaalliino barsinta loo ogolaado, dakhliga kalena dowladda kusoo noqonayana ay wax ka helaan. Waxna waa wax Soomaalidii wixii loo qaaday oo laga soo qaado iyaga ay wax uga helayaan, waxna waa wax ayagoo meeshada joogo loo geynayo oo laleeyahay waxaana leedihiin qaata. Marka waxaan rajaynayaa dowladdu inaysan deg deg badan ku wareejin dekedaha aysan federaalka hoosgelin, laakiin qaab matuuxa oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay oo dadka halkaas joogana faa'iido u ah, kuwa kale oo Soomaalida kale oo dekedaha aan lahayn wax faa'iido u ah in lagu soo wareejiyo ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale in ciidamada qaranka oo ciidamada xoogga ah ay maamul walba ka dhex muuqdaan, sida maamulka Axmed Madoobe Kismaayo. Aad baan ugu ammaanayaa Axmed Madoobe inuu astaantii Soomaalinimada mar walba muujiyo markay madaxda tagto. Ma arkin gobol kale ama ismaamul kale, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabaa soo yar raacda oo ciidamada xoogga joogaan. Marka madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, kan Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed, dhammaantood markay imaanayaan waa local, waa local, dad gudihii waaye. Waa soo dhawe ciidamada, waxa soo dhawey kara maamulka soo dhawey karo, qaybahooda kala duwan way soo dhawey karaan. Laakiin ciidama madaxweynaha qaranka markuu yimaado ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka, waa in la helaa cudud muujinayso qarannimadii muujinayso, oona aan gobol ayadoo gobolku ka tirsan yahay soomaalinimadii oo dowladnimadii ka tirsan yahay, ayaa haddana waxaa loo baahanya in la helo cudud iyo wax muuqda oo qarankii micnaha matalaya. Markaa sidaas markay tahay, marka waxaan rajeynaya dowladdu in ayaduna arrintaasna ay xoogga saari doonto insha Allahu tacaala. Qodobkaas intaasaan uga baxaya insha Allah. Qodob kaloo ku xig oo ah lasoo wareegidda hawada Soomaaliya. Intaan ogahay aniga oon aan yani anugu dowlad kama tirsani oo waddankii ma joogo, laakiin dadku dham waa wada xodogaal. Ilaa iyo 6dii sano ugu dambeysay waa soo jidimaysa arrintan hawada Soomaaliya ku saabsan. Haddeerna waxa waaye waa meelihii ugu dhow way soo gaartay, sida maanta aan warbaahinta Hiiraan Online ka aqriyay. Xubin ka socotay qolada haysta hawada Nairobi ku haysato waxay sheegtay inay waxay yaran tahay lacag 12 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxay raacisay inay lacag 1,200,000 oo dollar ay bishii kasoo xaroorto. Waa sida ayagu sheegteen. 2 milyan, 12 milyan oo dollar hawadii Soomaaliya hadday maanta waxay niman tahay, dowladdu ama shirkadaha Soomaaliya ha kaashato ama dowladda saaxiibaha alla ha kaashato ama deeqaha la siiyey oo ama Turkiga ama World Bank ama meelo kale laga siiyey ha ka bixiso. Waxaa loo baahan yahay hawada Soomaaliya dowladdu inay gacanta dalka kusoo celiso, maadaama lacag 12 milyan oo dollar oo qura ay waxay yaran tahay. Waxaan ognahay xildhibaanadii waddanka lagu soo doortay hadda waddanka doorashada dhaweed xildhibaano 1 milyan, 2 milyan oo dollar kusoo baxaan ognahay sida xaqiiqda ah. Sidaas darteed shirkad Soomaaliyeed oo lacagtooda dib ka xisaabsato, dib loogu celiyo qaranku, dib ugu celiyo in la helo waa muhiim. Haddii la waayo dowladda 12 milyan dekeda magaalada Muqdisho waxaan maqlay 10, 12, 13 milyan ee bishii kasoo xarooto. Budget inta dowladdu samayso ha lagu soo wareejiyo hawada Soomaaliya, sida nimanka haastaa sheegeen 1,200,000 oo dollar kasoo xarooto bishii, lacagtaas oo ah lacag 14 milyan oo xoogaa ah sanadkii. Marka hadday dowladdu la soo wareegtana lacagtaas hal sanay kusoo noqonaysaa. Haddii qolo shirkad ah oo Soomaaliya ah oo dadkan waddanka taajiriina joogo ay soo wareejiyaano, hal sanay ugu soo noqonaysaa. Waxaana muhiima arrinta hawada, maadaama gobollada waqooyi Somaliland ay sheegeen inay yihiin waddan madax bannaan, aragtidooda in la qiimeeyo dhulkii, baddii, Dadkii weli waa isku jirnaa, ma kala bixin. Insha Allahu tacala waxaan rajay inaana kala bixin oo Soomaalinimada shaqaysaan rajaynaya. Laakiin hadday ku dhegaan ayagu yidhahaan hawada magaalada Hargeysa laga maamulaya, anigu waxaan qabaa maanta waaba shayga keliya hadda qarnimadii maanta si fiican looga haye, ha lagu wareejiyo, hala tuso inay qaranka wax ku leeyihiin. Aniga haddaan aaminsanahay inaan Soomaaliya ay mid tahay oon madaxweyne ahay, mar ra-iisul wasaare ahay, ma ahan inay kala duwanaadaan Muqdisho iyo Hargeysa, inay kala duwanaadaan. Ninka Hargeysa jooga aaminsan inuu waddan madax bannaan yahay, asiga yeelkiis iyo qaabka asigu u fikiro. Laakiin aniga Muqdisho jooga, hogaamiyaha ah, Soomaali hogaamiyo, oon aaminsan inay Soomaaliya mid tahay, waxaa ii wanaagsan inay Hargeyso, Berbera, Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Baydhabo ay ii sima yihiin, oo wixii Baydhabo jooga haddaan ku qanacsanahay, waxa Berbere iyo Hargeysa jooga ku qanacsanaado. Marka haddii walaalaha Somaliland ay yidhahdeen hawada Soomaaliya annagaa maamulayna, Hargeysa ha lagu soo ha laga keeno, ha la keeno, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in loo dhiibo oo la yidhahdo okay, maamula, waatanaa hawada Soomaaliya maamula. Qodobkaas hawadana sidaasaan uga baxayaa. Dadka Soomaalida waxaan rajaynaya inay la soo wareegaan hawadooda, waayo waa xoolo hanti qaran, waa qarannimadii Soomaaliya. Maanta waxaa le Qatar aad ugu isticmaalaysa hawada Soomaaliya, maanta almost 20 times ay isticmaashaa la yidhi. Waa wax aad qarnimadaad wax muujinaa waaye, wax qarnimadaad muujinayo waaye. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas lala soo wadaago oo dowladdu la soo wareegto insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad oo ku xigo, siyaasi weyn oo PhD haysto oo ka soo baxay jaamacad oo siyaasadda falaqey ma ahi, laakiin waxaan ahay nin waayo araga oo wixiisan iyo wixii xun kala dareemi karo oo kala odorsi karo, ya kala odorsi karo. Soomaaliya sidaan la socono 2015-kii inay hadaan jeclahay iyo 16-kii waxayd mooyaane, waddanka Iiraan ayay xidhiirka u jirtay bilaa sabab, ayadoo hay'ada dadka caawiyo oo ama caafimaad ama raashin ama ma taqaannaa mucaawino ay waddanka joogaan, si ku talagal la'aan ah oo bilaa qorshe ah oo ilaa hadduu ku roon yahay aan laga fiirsan ayay u jartay xiriirkii Iiraan. Iiraan waa waddan muslina, waa waddan shiico ah, kuwa gaalo ah oo madiin aan lahayn aan xidhiir la leenaho, saaxiibtinimo la leenahay, ya kuwa gaalo ah oon waxba aan isku hayn ayaan waxaan la leenahay xidhiir la leenahay. Sidaas darteed Iiraan waa shiico, wax macnahay samaynaysa ma laha, wax macnahay samaynaysa ma laha. Ayadoo waddan loo eegayo danihiisa ayaa la jaray xidhiirka la jaray. Wax wanaagsan oo dad maskax wanaagsan leh ka shaqeyna ma hayn. Maantay waddamo badan oo aan Soomaaliya ay saaxiiba yihiin ayaa maanta isdagaalay oo qalaanqal siyaasadeed oo aad u xun oo ka dhex dilaacay. Soomaaliya ma qaba inay ku milanto bataatanba, midna la safato midna ay ka safato. Shibtu waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la buuxay karin. Soomaaliya waxaan leeyahay, maadaama Qatarna ay waddan walaalaheenna ay yihiin, Sacuudiguna uu yahay waddan asuguna walaalaheena, oo just islaamnimada isku kaana wada keentay labadooda, xidhiir yaroo ganacsiyo xoolaha oo naga dhexeeyo, waxaan leeyahay yaan lagu degdegin in labada kooxood midna la safto midna laga safto, sidii hore dhacday ee Iiraan xiriirkii dhammaa waddankaas ku go'ay. Waxaan rajaynayaa inta anugu garto ina madaxda qaranku ay garato oo aana lagu degdegin u kala dabqaadid, u kala safashada labada kooxood. Haddii laga badi waayo oo laga aali waayo oo aan ilaaduu ku roon yahay arrimaha halkaas ka taagan ay Soomaaliya ina lagu hala gashay noqoto, ha noqoto inay Soomaaliya waan waan ay ka dhex bilowdo dadkaas walaalaha ah, gogol ay Muqdisho dhigto. Inkastoo Muqdisho aysan ammaan ahayn, haddana waxaa la yidhi hamigu waa lama huraan. Nin gurigiisa kaa sooraa la yidhi rag dheh, nin guri rageed kaasoo guri nin kale kaa soorano rag garoorin dheh. Soomaaliya iyadoona loo imaanayn af macaasi af gobaas ha ka dhigato inay gogol dhigayso, waddamadaas u keenayso, ha ka dhigato afgobaadsi loo imaamayo oon carabaa naqaanaa. Laakiin intay wax kaa tegi lahaayeen oo la dhihi lahaay waa qolaa la safatay, Iyo qolaad ka safatay tartiib labada dhinacba adigoo u labada dhinac laba murood ayagaa laisku jiba Soomaalidu tidhahdaa gogolaan idiin fidinay haddaan Soomaali nahay magaalada Muqdisho dowladahaas Khaliijka ku wada hadal siinayno wartan islaama. Haddii lagu yimaado alxamdulilah, haddii lagu yimaado rabbilcaalamiin, cidna uma eedeysanid. Ra'yigayga oo arrimaha qallaasahan intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale oo iigu jirta aan iigu jirin qodobadii galabta, laakiin hadda gadaal aan ugu soo daro, ah arrinta maantay Facebook qaadatay ee dhalinyarta rag iyo dumar leh ee Soomaalida ah ee Libiya lagu garaacayo. Horta garaacitaankan iyo xiritaankan iyo ilaahay hadduu ku ron yahay bahdilku wax socdo ahaayo tan iyo qaxii Soomaaliya markay soo bilowday uu socday, wax maanta bilowda maahayn. Laakiin maanta waxa ku soo kordhay maanta adduun weynihii lala wadaagayaa. Hooyadii maskiin, wiilkaa maskiinka iyo gabadhaa maskiinkaa dhashay oo Soomaaliya joogtay Facebook ay ka arkaysaa, walaalkeed wuu ka arkayaa, muslin iyo gaal wixii social media isticmaala way arkayaan. Laakiin waagii hore qolon baad ku jirtay, halkaas unbaa madax furasho lagaaga rabay. Haddii lagugu dilo, haddaan lagugu dilin, halkaas ooma dhaafi jirin. Laakiin hadda waxay noqotay wax oo faafsan oo calool xumo leh oo sumcad xumo leh oo ilaah hadduu ku roon yahay aada u fool xun. Dhinac markii loo eego wax wanaagsan oo dadkeennii soo socday ee halkaa u socday ka celinayo waaye. Dhinac markii loo fiiriyo muwaadiniinta dhibkaas haasto oo halkaas maanta ku xaniban oo dhibaatadu haysano, waa waxaa loogu xumaado. Isku soo duubo, isku soo duubo, maxaa sababay? Waxaa sababay qabyaaladda, waxaa sababay ninjeclaysiga, waxaa sababay isku tanaasul la'aanta, waxaa sababay adigoon waxay ongolayn iyo anigoon wax ku ongolayn. Libiya 2011-kii dagaal ka bilowdeen, welina way ka socdaan. Stable waddanku maaha, waddan nabad ka jirta maaha, waddan ururo argaxiso ah, jamhado ayu nuuc. Soomaaliya ka aad buu Soomaaliya ugu daran yahay, aad ayuu Soomaaliya ugu daran yahay. Haddana maantay muwaadinka Soomaalida ay qabteen ma dhahayaan yaa tahay, ma Puntlandaa ka timiday, ma Jubbalandaa ka timid, ma Hirshabeellaa ka timid, ma Galmudugaa ka timiday, ma Somalilandaa ka timiday, ma la dhahayo. Waxaa la dhahaya Soomaaliya maa tahay, yaa xayawaan, yaa xayawaan, Soomaali maa tahay, haa lacagtada waa xaartaane, lacagta Soomaalidu way xaartaaye, $10,000 hala soo dhiibo. $10,000 xaggee laga keenayaa? Maamada canugeeda ama kasoo fakaday ama guri yaro $5,000 joog usoo gaday shalayna iska oo saa kusoo baxay, $10,000 maanta xaggee laga keenayaa? Xaggee laga keenayaa? Dhalinyartaas iyo kuwo badan oo kasoo badbaaday iyo kuwo badan oo weli jiro, waxaan aaminsanahay 99%, 99% waxaan aaminsanahay inay qabiil uusan ka marnayn. Kuwii ka soo baxay inta lagu soo jirdilay ka soo baxay ee Yurub yimiday ayaa laga joogi lahaa Facebooka, waa wada garanaysaan. Yaa ninkii sideeda kale diyaaradda soo raacay kusoo galay Yurub, diyaaradda kusoo galay xawaaba loo qaatay xataa hadduu qabiil ka sheekay xataa daasti maata. Laakiin kuwii inta saxaraha soo maray, Libiya soo maray, lasoo garaacay, badda soo galay, Talyaani soo maray, aana marna la dhihin waryaa tahay, qabiilkee tahay, gaaladii iyo muslimku dhex maray aysan marna dhihin qabiilkee tahay. Dhib kastoo ku dhacaayano odaygii oda dhaqameed ku ahay ama wasiirkii wasiirku ahay beeshooda matalayay ama xildhibaankoodii hal habeenuu qurantu soo waco ousan dhihin warniyo see lagu hayaa, maxaa lagaa rabaa, lacag maa lagaa rabaa, tolkaan lacag kaaga soo qaadayaaye lacagta berri waa lagu soo furdaamanaya, hal mar lama dhihin. Waa ninka xildhibaanka ah, waa ninka wasiirka ah, guddoomiye gobol, odayga hogaamiye dhaqameedka ah oo beesha, hal nina yaa dhihi kara odayga dhaqameedkeena ayla soo hadlay, yaa dhihi kara wasiirkeena ayla soo hadlay, yaa dhihi kara xildhibaankeena ayla soo hadlay? Ma jiro. Adeer gacli, haddaad dhimatay shalay markaad Soomaaliya joogtad qoriga wadda, haddaad dhimatid hooyadaa iyo xaaskaada iyo ilmahaada ka dhimatay. Markaa shalay soo tahriibtay oo magafe oo Libiya joogo iyo kuwa kaloo Afrikaanka dhex jooga ah ay ku qabtaan, haddaad dhimato hooyada aad ka dhimatay aabbaha. Haddii xabsi lagu geliyo hooyadaa iyo aabbaha xabsi ka gashay.
Haddii madax furasho lagaa rabo, hooyada iyo aabbaha oo iyo xaaskaadu maanta madax furasho aa laga rabaa. Qabiilku inta u yimaado, hooyo iyo aabbu inta u yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhehayn war wiilka Libiya ku xidhan yahay, madax furashaa laga rabaa, war hooda lacagtan ha lagu soo deeyo, lama dhahayo, ma la dhahayo. Maalinkaad dhimato ilmaha inta loo yimaado lama leh war ninkii halyaaga ahay oo laandheeraha ahay oo geesiga ahay oo 100 tubuga leexan oo beesha difaaci jiray ayaa ilmahan dhalay, waxna ha la baro, guri ha loo dhiso, biilkood hala kafalqado. Wallaahi inaan lagu lahayn iyo bilaahi tallaahi, adna waa ogtaha, adna waa oga. Maalinkii saas magafa gacanta u gashino, ma lagu leh, ma lagu leh, ha lagaa soo deey. War qabiil maalinkaad baahan tahay aanan kuu gargaarayn, maalinkaad xabsiga ku jirto aanan kuu gargaarayn, maalinkaad dhibaato kusoo gaarto socialku meelaha ilma kaaga qaata reer galbeedka aan lagu gargaarin oo lagu dhahayn lacagtaa hooy qabiilka kusoo ersho loo yar isaga bixi, qabiilka uta soco dowladdu tagay soo dhahay war anaga laandheeraan nahay, qabiil ilmaheena say u qaateen oo si dowladda dhahayn. Sidee ugu fikiraysaa inaad 24 hours ree hebelay ku haysto? Ma soconayso, ma wax soco kara maaha, ya wax soco karo madax geli kara maaha. Gabdhaha ku oynaayo Norway, kuwa Denmark ku oynaayo, kuwa Ingiriis ku oynaayo oo ilmihii laga daldashay, ilmahooda social qaatay, hogaamiye dhaqameed ama siyaasi ama ilaa dukuran wasiir inta u yimid beesha ka tirsan oo yidhi war anaga laandheeraan nahay, ree hebel baana la yidhaahdaa, ilmaheena sida loo qaatay ma jiraan? Ma jiro. Dawaari inta loo tagay gurigooda loogu tagay ama looyar la qabtay ama dowladda looga tagay ma jiraan? Ma jiro. War kuwii xabsida ku jirana waa kuwaas saas loo garaacay ayagoo figaysan oo gabdhaheennii war ragba hala dilo, ragba hala dilo, ragba inta la dila xaniyaha biisaha loo qabto. Laakiin dumarkii Soomaalida ee beri ahay welina ah dumarka adduunka ugu qaalisan, in maanta inta nin xun oo carab ah oo xayawaan ah oo soo figeeyo ayadoo sooman oo garbaash jayda la dhacaahi, aniga iyo adiga iyo kuwo kaloo badan oo aniga oo nala mid ahna aan Facebook iyo website aan qabyaalad uga sheekeynahay, wax aqliga kala gelin, wax aqliga bini-aadanka hafayoo geli kara maaha, wax aqliga geli kara. War nin aan adiga nagu faca oo 9 bilood ku dhashay ayaa gabadh Soomaaliyeed oo walaasha ah inta soo figeeyey oo gacmaheedii lugaheeda saas garab dub isugu xiray, asoo jaayida la dhacaayuu Facebooka soo geliyey, weliba madax furasho ku rabo. Sidee inta dad usoo hor istaagna aniga adiga aan beri u kaftami doonaa? Sideen ummadda ula kaftamaynaa? Ya ummadda sideen ula kaftamaynaa aniga adiga ii sheeg. Waayo halkaana aniga qabyaalo la fadhiyaa, adiga halkaasaa qabyaalo la fadhisaa, ma suuroobaysaa? Wax suuroobi kara maaha saaxib, wax suuroobi kara maaha. Haddii maantay gabadha aad leedahay walaashay maaha ama isu qabiil ma nihin, tomorrow bay ku imaanaysaa walaashaa, ya tomorrow ama berito ay ku imaanaysaa walaashaa. Gabar maskiina Soomaaliya dalkeeda joogto, nin carab ah oo aniga adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhasho naga ragsanayn intuu ag fadhiistay saan u fiirso, war ha koobi ku agoysi ciilka iyo balaambalka iyo bahdilka, sow aniga iyo adigu ma badin. War gabadhaas baahan oo maskiinta ah, kuwa barakacay oo masaakiinta ah, kuwa jiran oo masaakiinta ah, kuwa ilaah kuuraya afur aan haysanin, yaa maqlay qabiil qabiil hebel ayaa magaal hebel afur u sameeyey? Yaa maqlay qabiil hebel aabbooyd biyaa meel ku shubay? Yaa maqlay qabiil hebel ayaa waxaan sameeyey? Ma jirto, soo ma? Hadday sidaas jira marka oona qabiilka saas uusan waxba kuugu tarayn dal iyo dibad iyo meel walba, adeer gacalinta Facebook soo fadhiisid barararararaq, laandheeraan ahay, hubka dhigi mayno, dowladda waxa waaye gumaaday wadaa, bahdilaa la wadaa. War bahdilka ka daran gabadha Soomaalida oo Libi lagu figeeyo Facebook lasoo geliyey, wiilka Soomaaliga inta la figeeyo Facebook lasoo geliyey, bahdilka ka daran muxuu yahay? Taas waa angoshee. Bahdilka kale muxuu yahay oo leedahay bahdilaa jiri doono? Ma jiri doono bahdil. Bahdilka weyn ma hubkan iska wareejiya, qabyaaladan iska dhaafa. War qabyaaladan iska dhaafa, hubkana wareejiya. Haddaysan hayn maantay qabiil qabiilada ka mid a ilmahoodii waa kuwa lasoo geliyay meesha, beritana kuwaada ku imaanaysaa, saac dambana laga yaabo adiga naftirkaada inay kugu timaado. Ya aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya khayr baa idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.